Marka markaa, for example, wax yar helo ama mataqaanaa qof qofa isaga ka imaanayo, arkayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iiga jajabsaneed run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar markay ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xooga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo. Maamada baa salaanta iga qaadi jirtay, maadaamaana kaar badan awoodin. Ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay, oo saaid saas maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkaygu, horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga labo mar ka badanaa tahriib galay oo mataqaanaa dhowr iyo toban wadan isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aa noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaad dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aa noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay. Waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa, sacdoo dhan aan ree abti iyo ree Hilowle, laakiin adeer ii doodayo ama aabbo la iiga dambeynayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa. Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanaya iga raali noqda haddaan warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali noqotaana aan rajeynayaa. Waayo ani wallahi waxaas dhahaa, haddaa qof xaqiisa aa cuntid amay hadhow masiibo kugu noqotaa ee adi dib kugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunaayo xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay, anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga taganay marka Nairobi? Taa adi Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wato inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo mataqaanaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, safaarad ma la wadaa, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu berita soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haystan oo jiro. Kenya idinkaagama xoog badno.
Maya, Kenya dadkii Soomaalida ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyey maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood lasoo xaday waaye. Marka taasaa abti
Hadda inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna, 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000, 12,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Waxaa
Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyadii waay, hooyadii waa macnaa aabba waa la dhihi karaa, laakiin iyada macnaa hooyo laguma qabsan karo. Hooyo ilmaheeda waa xaday. Qofka ma xanuunsana moogtay.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Waraa membershipka ii taabta maxkamadda. Maxay tahay membershipka meesha loofka taabta? Commentigan muxuu yahay oo aan wax baroona lahayn? Commentigiina ka dhiga level 1 qaata.
Meesha loofka taabta lacag igu maaha.
Daahir, teeda kaleeto optionka safaaradda, I don't think hadda inuu shaqeynayo, maadaama green card 3 sano kaliya Maraykan ay joogtay. Haddana macnaha sharciyo badan oo xoogaa waxyaalahaas ku saabsan la bedelaa jiray.
May, waa inaa heshaa qofa ilmaha uga tagato, waa inaa heshaa guri safe.
Wuxuu u shaqeynaya gabadhan gabar Amerikaana waaye.
Dairo, next marka.
Gabadhan green card iyo basaboor waa isku mide. Green card waa dib u deganaansho lagu siiyey Maraykan. Safaaradda hadday wacatay ilmaheedana ee tusta dhibka loo geystay, waa loo soo wadayaa, soo mogid?
May, qof aan citizen ahayn dhulka haddaad isku
Waa laga
Citizen isnaar maar waxaas wax weyn ma ahan.
garaacdid. You need to be a citizen, Natasha.
Waa isku mid abuu labadooda.
No, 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 citizen uma baahna.
Su'aal kama taagno warskay loo Maraykanaya.
No, no, citizen uma baahna.
Gabadhan xaquuqda Amerika ku leedahay. Gabadhan 10 sano deganaanshaa la siiyey, soo mogid?
Hooyo ilmo yaryar oo caruura waa markasta waalidkood loo soo kaxeeya saliid uma baahna
Green card ay haysataa, soo mogid?
May, adigu waa xal, waa lala daaldhacaya hawsha, waa la xalin doonaa haddii intay soo shaqaysatay xagga dacwad loo qabsanayso ay geysanayso dokumentigeeda.
Citizen uma baahna.
Haddaa Nairobina ehelkaagaa jooga.
Acceptiga haysatee hore uga xareysan.
Safaaraddaa uu imaanaysaba hadday wacata, Daahiro.
Laakiin Dairo, laakiin Dairo, gabadhan hal mid u sheegaa, gabadhii kala shaqaysay ilmaha inay waddanka imaato, gabadhaasna ha ilaawin.
Ah, gabadhaas ha iloobin, gabadhaas iyaysan meel cidla ku qadin.
Gabadhaas abaal weyn kugu leedahay muuqaaladaas kuusoo
Haddaa ani igu sin daarta xitaa ani igu sin.
Abtiyo gabadhaas.
Gabadha muuqaaladaas kuusoo gudbisay, gabadhaas xitaa in ayadana laga warhayo.
Meel adaa gooni wada hadlayna, gabadhaas igu sin aniga, sababtoo ah meel ku gaajo kartaa, way rafaadi kartaa.
Gabadhaasna in lasoo la keeno waa ayadana.
Abtiyo gabadhaas social media
Wallaahi gabadha barnaamijkan caawa fududaysa waa gabadhaas.
Haa, aad iyo aad. Abtiyo, gabadhaas gabaraan jeclahay waaye, gabaraan nafta agdhigay waaye, gabar aan kala hari karno ma aha. Social mediana sawirkeeda ma yaalo, way baqaysaa abti.
Cidnaha ka wareysanataa.
Haa, habriir garabaa u baahanahay, inay garab istaaga u baahanahay habriir.
Maya, marba haddayba kuu qoran yihiinba dowladda Maraykanka ah ka diiwaan gelisay, cid kuu diidi karta midna ma lahan.
Ilmahaas.
Fiidiyoga tag safaaradda tusi, isla markiiba way kusoo raacaya. Emergencygaasaana kusoo baxay ku dheh, emergencygaan ku imidna waa kala soo fakaday ilmihii, waana kuwaana cadeyntii, ma fahanti? So markaad bixaysid way kuugu darayaan, waxay ku siinayaan baasaboor oo emergency oo markaasi aad ku bixaysid oo markaad Maraykanka tagtidna laguu bedelayo, ma fahanti?
Yaa la siiyaa caruur Maraykan aan waxaas loo sameeyaa caruurteeda Maraykan miyaa kuwine?
Waa iska hadlaysaa niyo. No, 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 no. Waa ku Sharciga orod Google-ka tag, sharciga soo fiiri.
Caruurteeda Maraykan maaha, you need to understand.
Refugee ma ahan.
Waa idin sheegoyaa, fiiri gabaray, please, alaabtan Soomaalida ha dhegaysanin. Hadda Google garee, few days ago Ireland gabar u dhalatay xaaladan oo kaleeta ah newskay ku qoran tahay.
Anaa hadda Google garaynaa, one second.
Daahir, gabadhan safaaradda yaana loo dirin. Caruurteeda number one Maraykan maaha.
Hal mar, hal mar hadda caawinaada
Yeah, let me finish. Caawinaadaa wadaynaa. Number two, horta caruurteeda Maraykan maaha. Number two, iyadayaa weli macnaha green card holdera, macnaha she's not citizen. So iyadoo kale maxay samayn kartaa? Wadankay kusoo laabanaysaa, dacwaday furaysaa, arrintii la tegaysaa safaaradda marka loo gudbinayaa. Markaas oo kaleeta carruurta safaaradda way la hadli kartaa. Laakiin safaaradda dee tagto, iyadayaa gacmadaysa xitaa macnaha inayna waxna kala ka dhegaysanaa laga yaabaa. Waxaa la lahayaa bis, okay, adiga dhib maa ku haysto, inaad naqato miyaa rabtaa? Waa lagaa caawinayaa. You guys, you need to understand sharciga. Alaabtan Soomaalida oo iskalabuudka ma aha.
Hal mar caawinaada aan ku socono.
Caruurta deanaa Soomaali noo hore noo wado, hore noo wado.
Dairo, Gabadhu horta waxay u baahan tahay, carruurtaa waxay u baahan yihiin ina meel la dejiyo safe ah.
Maya, carruurta dhib ma laha. Carruurta anaa meel u hayo la deji karaa, waa laga reebi karaa haddii iyada laabanayso.
Maasha Allah. Noloshoodii carruurta
Anaa mas'uuliyaddaas kaala wareegaya, habar, anay qaalina wada hadlayna insha Allah.
Waxay carruurteeda in ay dacwad ugu furan laheeday.
Markaaga la iisoo dir carruurta ha ka walwalin, anaa kaala wareegaya carruurta, dhan wari.
Daar gabadhan financial financial support Financial support caruurtaasna dairo meel inaa kusii ogaado.
Laakiin hadda carruurtaas kafaala qaado, maasha Allah.
Meel safe ana meel safe anaa geenaya.
Hadda gabadhan waaba ii sheeg green card ay wadataay, ilmaheedana waa haddii xataa dhibkaas u sheegto, dad qaarna waxay leeyihiin green cardka waa laga qaadaya, waa asylum, ma fahanto?
Maasha carruurta safety horta muhiim.
Waa isdhiibe, ma ahan refugee, ma ahan refugee. Hadday ahaan lahayd xaquuqay ku lahaan lahayd, ma fahanto? Ilmaheeda waa loo soo qaadi lahaa.
Haddana hadda Trump sharciyadu soo rog waa ogsoon tahay.
Daahir, kaamirada iska ilaali.
Qof walba oo green card waa lagu. That's why haddaa waxaan ku weydiinaya, canshuurahaaga ma xareynaysay, ma shaqaynaysay, macnaha address ma lahayd, adoo okay aa tahay. Hadda arrinkaas waa ka gudbaynaa gabadhan.
Hal mar caawinaada ku soconnaa. Dairo, soo noqo, caawinaada ku soconay. Qaybta labaad caawinaad.
Hadda midda la dhalato sharciyadan gabadha waxeeda waa ku soconaynaa, laakiinse Soomaalidan ha caawiyaan gabadhan maskiinta, walaashiina caawiya. Abaay, hadda guriga aad joogto safe miya ama hotel aad joogtaa?
Eeri
Saas waay.
Hotel maad joogtaa ya?
Iska
Guri ma ku geeyaa safe oo ilmahaagii adigana meeshaas cuntadiina iyo wax walbana nilii karinaya?
Macaani luuqaas kala hadlaynaa baa.
Kuusosoy iyo Natasha, gabadhan saa guri u geyn laheedeen, amnigeeda, carruurtaas oo safetygeeda aa uga shaqayn laheedeen falkeed gala. Haddana aan ku soconno arrinta caawinaadda. So gabadhan yani wax badan ay u baahan tahay, caawinaad weyn ay u baahan tahay, waayo Maraykan markay ku noqoto waxay u baahan tahay waxay carruurteeda ugu dacwooto, lawyer ugu qabsato, carruurtii waxay cunaan, hoy fiican. Gabadhii xitaa caawinaad uga sii baahan oo ilmaha la soo tacaasho u takanowday caawinaad usii baahan. Marka aan ku socono Dairow. Guys, qof walba
Simon GSS, you right. Waa inay wadanka gudihiisa ay ka xarayso wixii dacwada ayadoo kale.
Qofkii aan gift ahaan ugu diri karo, gift ahaan ha ugu diro, way la bixi kartaa. Qofkii Zelleda u baahan, Zelleda Natasha soo qora. Qofkii EVC u baahan, EVC ga Daar Calasow soo qora. Waayo gabadha nambarkeeda waxaa loo soo qori waayey, safetygeeda ayaa ku jiro in la taragareeya looga cabsanaya.
Gurigeena ku xirantaa gabadhaas, walaashiina dhacaawiya dheh. Hadda wiil waxaa isoo waca isagana walaalkeeyaho oo 30 sano dadkan dowladaha sharciga la shaqeeya, ma fahanti, oo hoos jooga.
Gurigeena ku xiran
Wuxuu yidhi gabadhan Amerikaan waayuu dhahay, waxa beentaa u sheegaysiin ka joojiyuu dhahay, ilmaheeda safaaradda hadday geyso waa loo soo qaadaa, ma fahanti.
Waay Natasha dadka kalaa rabaa.
Way isdhiibtay iyo Wiilkaasaan kuu hayaaba, asaa waxaas dhan kuu sheegaya, saa la shaqeeyaba.
Kaas wiilkaas ku xira. Hadda caawinaadda aan ku soconno, wiilkaas hala shaqeeyo gabadha insha Allah.
Abaay, waxaa codsanayaa kulligiin ha ku socon, sorry.
Seelaha Natasho. Seelaha Ifraax oo lasoo qoraayo waxaa ugu diri kartaan qof walbow. Gabdhaha Soomaaliyeed caawinaadda markii la yidhahdo idinkaa ugu badan dadka wax caawiya. Gabadha caawiya please, gabadha caawiya, u kaca.
Wallaahi wixii hadda waxa ii soo dirayay Nimco iyo Naciime iyo Saare iyo Farxiye iyo kulli gabdho waaye, Nadi iyo, ma fahanti. Kheyr Allah siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Seelaha Horta waxa wax ku dira inta badan waa gabdhabo.
Taliye.
Please, dhinaca giftigana ku socda, dhinaca seelahana ku socda, PayPalka daaracaso@yahoo.com ku socda, EVC-ga nambarka Daahirna soo qora. Guys, qofkii contactigiisa rabin oo marka gifti u sahlan yahayna
Walaashiis Sam yaa ka caawinaya socodkaaga, safarkaaga tahriibka?
giftiga ku socda.
Yaa ku support gareynaya? Ilaan dhaqaalo badanaa kugu baxaayo socodkaas oo kaleeto, waa naqaanaa, waa dhib badan yahay.
Ha buu aniga safety ahaan maaragta waa jeclaan lahaa.
Like waa helaysa, at least support waa helaysa, soo ma? Ilaan safarkaas waa adag yahay. Wadamadaas dabcan mar wax kaa go'aayeen oo aa meela u raadiso iyo waxa xaalad noocaas ma ku qabsatay? Ilaan socodka safaradaas wadamada kala duwan iyo waa iska dhib.
Wallahi rafaadka hadda ay Maraykanka dhex sheegatay baa kaasaaba ugu darnaaba bis, qof meel qabow waddan baraf ka dhacayo homeless galay wallahi gabadha rafaadka soo martay.
Intaa inta ku arkay maaragta Maraykan intaa kala kulmay meel kale ma kala kulmin malaha, saasaa u malaynaa, maskaxdeyda si fiican ma shaqeynaysa.
Yes, Maraykan waa adag yahay. Yes, noloshiisu waa adag yahay Maraykan. Maraykan haddii aadan shaqaysan rooti cuni maysid. Haddii aad sharci la'aan weliba illegal immigrants aad tahayna, yes, everybody knows way adag tahay. Xitaa wax Soomaali oo shaqo ku siiya ma lahan miyaa? Sharci la'aan baa ku shaqaysiday.
May, waa heli lahaa. Soomaalida dadaa isku caawiya waaye, dad isjecel waaye, dad isgarab istaaga waaye. Adduunka Soomaali baa ugu jeclaani oo to be honest Soomaalida Maraykan joogto wallaahi dadkaas dad lamid ah, dad aana magacyadooda sheegaynin aa jiro oo aad iyo aadaan u jeclahay oo qalbigaygii ruuxdeydaba ku weyn oo cid kasta maanta igaga dhow, ma fahamtay? Laakiin oo shaqo fiicanna waa heli kari, laakiin anaa waxaan doorbiday inaan
Sharcigaa muhiima, yep.
Marka California saas Soomaalida ma u degdegano, saas ma ugu badna businessyaal iyo waxaas kuma lahlahan, laakiin aad iyo aad dadaan uga mahadnaqaayo. Alxamdulilah aan leeyahay wallahi inay Soomaali ku jireen. Soomaalida dadka qalbi fiican male, to be honest, markii qabiil la iska dhaafo Soomaalida especially ma rabi inaan qabiil meeshaan ka sheego, laakiin dadaa nafteyda ka jeclaha jiro aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ilaawi karin wallahi, qalbigeyga ku weyn oo ilaa maanta ay iga harin, ilaa maanta Aa iga harin hadda xoogaa, maybe liveka fiirsanayaanba intaan idiin soo gelin.
Sheekooyinkan abaayo maaba kor iskaga baxdidba dadkan inay waxaa xataa xoogaa inaa qarsho adigana gabadhan gab ka dhahdid waa ma fahanto.
Aa, sax waaye.
Gabadhan Caawinaadi kale aan ku wadno gabadhan gabar walaashiinahoo ilmo yaryaroo ka baahan guri uga xiran yihiin waaye, dhibaatootay, ilmaha laga dilay ee walaashiin waa caawiya caawinaadila aan ku soconno. Waxyaalahan waxaa waaye dada inay duubtaanoo ee kiis kaaga dhigayaan, ma fahanta? Dadkii hadda cadowga kugu ahaa baay macan xoogaana waxaad iska qarso, kor oga bax. Had dad badan ay soo wacay dhahay gabadha xoogaa ee Natashoy ma sheekooyinkan ka xirtiin, dad waxaan ka shaqeeyo oo yaqaana, ma fahanta?
Abaayo more safetyga jeclaan lahaaba in oo mataqaana.
Muxuu ahaa seema habar yaroo kuusoo diray WhatsAppkayga yaa marka leef ka digtay soo wac.
Haye, habar.
Waayahay, may maqlaysiin?
Hal mar King Qorshe iyo shay iyo hulka.
Waayahay. Waayahay, Ma 400 aan gaarsiinaa mise waa fasaxnaa gabadha?
Maya, maya.
May 400 ba hala gaarsiiye. Daahir hadhowba isoo wacaya, qorshaa ku hayaa.
Haye. Waxaan rabaa inaan laysoo weydiiyey, waxaa la yidhi ilmahaagu lashada Jarmalka may wataan mise qaxootiga Jarmalkay wataan? Maxay wataan ilmahaagu? Ilmahaagu maxay ka haystaan Jarmalka?
Abtiyo, wax oo baasboor oo ilmaha hadda u haayo ma jirto, baasboorka Soomaaligana.
May, waxaan ku weydiiyey kaliya Jarmalka maxay ku lahaayeen?
Xanibaada
Ma sharciga ku lahaayeen, ma sharci kuma lahayn bis?
Abtiyo, ma ka gaabsan karaa? Gadaal ma kaaga sheegi karaa?
Haye, waaya, haye, haye, waaya, haye, asalaamu calaykum, haye, waaya, waaya, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma 350 mise 400 baan gaarsiin karnaa? Boolaan soo dhigayaa.
400 aan ku tuurna, Daahir.
Okay, qosolka 400, ooyinta 350. Qosolka 400, ooyinta 350. Qosolka 400 aan ku ridaynaa, ooyinta 350. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim.
Waa gabar dhabar adag, waa gabar dhabar adagtay, waa gabar karti leh, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiisa leh oo aad loo badbaadinaya.
So speed maaha cod Fiican oo aqlabiyad lama helayso, 1000 xataa weli lama gaarin, maxay tahay?
Waa la gaaray, 1000 iyo ka badanay marayaan. 1200 waxay u codaysay gabadha inaan la gaarsiiyo 400, laakiin 60-kan qof xaasisanaya. Yeah. 65-kan qof, walaalayaal oo Soomaaliya, ma xaasinimo iska dhaaftaan, gaarsiiya gabadha 400 la gaarsiiya, maxaa ugu diiday?
Okay, maamulyaha la soo qabto, maamulyaha soo qabta, maamulyaha hooyo fiican way soo qabta. Waayahay, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaradda ugu horreysa oo soo dhacda umalaynayaa miya mise sooma dhicin? Waayahay, haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Hore u dhaqaaqaynaa. Yaa noo bilaabay? 400.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, wadadii afarta boqol aan ku soconaa.
Haye, afar boqol gabagabo.
53-ka horta nagu tuura. 400 baa noo dambayso. 53-ka, wadadii 350-ka cagaha saaran. Haye, let's go.
Haye, Dhiirigelin, hala dhiirigeliyo gabadha. Allahu akbar.
Qaali dumar, Allahu
Qaali dumar, 322,000. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. 322,000. Haye, hadday kaa go'do, wixii kaa go'o gabadha walaashaa si, wixii adig kaa go'o adaa jeebkaada ka warqabta, walaasha u garo. Ha habeen boqol.
Dadku waxay soo qorayaan heesta eedo, maanta oo dhan heestasaa la dalbanaya.
Haye, iska dhaaf warkooda, ka soco, ka soco. Wixii kaa go'o walaalow, wixii kaa go'o oo sii karta gabadha si, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, wixii kaa go'o oo haddaad libaax u diri karto, haddaad 1000 u diri karto, haddaad diyaarad uga diri karto, haddaad loof u diri karto, wixii aad awooddo moralkeeda ku dhis, ku garab istaag. Waa donation caalamka o dhan aa laga isticmaalaa. Please respect, c xanuunka la dareen wixii mataqaanaa.
Baakow, baakow, laa dheer, libaax geli, libaax, libaax geli baakow.
Wixii aad walaasheen sii kartaan siiya, siiya. Ayaysan dareemin in gabadhaasi la cunsurideeyey. Ha dareento walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf ha dareento. Adiguna waa kuu sadaqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد. Haye, hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. 322 yaa dhaqaajiyey? 322. Waxaan ku xirayaa 10 minute ka badan, waqti ama hayno.
10 minute aan kugu dul xirayaa, 10 minute.